Taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dib u gurasho xeer dagaal si loogu diyaar garoobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah, ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday, asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaankii ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istiraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliyo markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu ku facyahay, kama weyna, ciidan hoggaamin kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istiraatiijiyad dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonnay. Ay dhacday 2000 oo ciidan iyo 200 oo tignika in inta Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday.